Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiis ah, bisha Julayn ay sii gelayso 7, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wafdi heerkiisu sarreeyo oo ka socda waddanka Itoobiya oo maanta gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyo ujeedka safarka wafdigaasi culus ayaan eegi doona. Turkiga oo shaaciyey arrin aan horey looga warhayn oo ku saabsan ciidamada Soomaaliya iyo heshiis cusub oo ay kala saxiixdeen wadamada Turkiga iyo Soomaaliya. Mid ka mid ah xubnihii ugu muhiimsanaa ee xisbigii Nabad iyo Nolol oo ay weerar culus ku qaadeen ciidamada nabad sugidda ee NISA. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, wasiirka gaadiidka ee dalka Itoobiya ayaa maanta gelinkii hore socdaal ku tagtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ayaa lagu soo dhoweeyey, kadibna waxa ay kulamo la qaadatay mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland. Waxaa dhinaca kale isagana galabta Hargeysa gaadhay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya iyo saraakiil kale oo ka socda waddankaasi. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta ay Hargeysa u tageen wafdigaasi ka socda dalka Itoobiya, islamarkaana uu heerkiisu sarreeyo oo noqonaya wufuuddii ugu cusleyd ee Somaliland gaadha. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa ka gaabsaday guud ahaanba inay warbaahinta la wadaagaan xogta wafdigan ka socda Abiy Axmed xukuumaddiisa ee gaadhay magaalada Hargeysa ee siyaabaha kala duwan halkaasi uu gaadhay. Mana jirto ilaa iyo hadda wax faahfaahina warbaahinta ay siiyeen xukuumadda Somaliland oo ku saabsan wafdigaasi culus ee magaalada Hargeysa ku sugan caawa, balse xogaha la helaya ayaa sheegaya in guud ahaanba wafdigaasi ay u tageen siyaabo kala duwan. Wufuudda ka socota dalkaasi Itoobiya ayaa la sheegay inay Somaliland doonayaan inay kala xaajoodaan dhanka saamiga dekada weyn ee Berbera oo Itoobiya ku lahayd saami weyn, islamarkaana guud ahaanba ay xukuumadda Somaliland shaacisay in ay dowladda Itoobiya ay dhumisay saamigii ay ku lahayd dekada Berbera kadib markii ay ka daahday waqtigii loogu talagalay in la saxiixo heshiiskaasi, guud ahaana lasoo gabagabeeyo. Waddanka Itoobiya ayaa guud ahaanba waxa uu ku lahaa dekada Berbera saami 19%, waxaana ay xukuumadda Somaliland caddaysay in guud ahaanba dowladda Itoobiya ay dhumisay saamigaasi marka la eego waqtigii loogu talagalay in lasoo xareeyo lacagihii saamigaasi lagu qaybsaday oo Somaliland iyo Itoobiya iyo DP World ay qaybsadeen. Wafdigan ka socda dalka Itoobiya ayaa waxa ay wararku sheegayaan oo intaasi ay ku darayaan inaanay ka marnayn meesha in arrimaha ammaanka ay ka wada xaajoon doonaan xukuumadda Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa la ogaa inay aada isugu dhawaayeen Somaliland sanadihii lasoo dhaafay, waxaana guud ahaanba ay safiir buuxa ka heshay Somaliland dowladda Itoobiya oo aan meel kale usoo marin, si toosan ula xidhiidha Somaliland. Waana dowladdii ugu horreysay ee Geeska Afrika ee u muujisa Somaliland ixtiraamka intaas la eg iyo weliba in ay ku qadariso inay u muuqato in Somaliland ay noqonayso waddan buuxa. Haatan aan eegno Turkiga. Bartamihii bishii January ee sanadkan 2022-ka, wasaaradda arrimaha difaaca ee Turkiga ayaa markii ugu horreysay shaacisay arrin aanan horey wax badan looga ogeyn oo ku saabsan kaalinta dowladda Qatar ay ku leedahay arrimaha tababarka ciidamada Soomaaliya. Barta Twitter-ka ee wasaaradda ayaa lasoo dhigay sawirro iyo qoraallo muujinaya saraakiil sarsare oo ka socota militariga dalka Qatar oo tababar u fidinaysa 350 ciidamada kumaandooska Soomaaliya oo lagu leylinayo xero weyn oo ku taala Turkiga. Sawirada ayaa lagu dul qoray jumladahan oo luuqadda Turkiga aan kasoo turjunay: Xarunta tababarka la dagaalanka argagixisada iyo carbiska ee guud ahaanba ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa tababar u sameynaya qaar ka mid ah ciidamada militariga ee dalka Qatar. Ku dhowaad 350 askari oo Soomaali ah ayaa halkaasi lagu tababaraya, ayaa qoraalkaasi lagu yidhi. Tababaradan saraakiisha Qatar ayaa ku saabsanaa arrimaha argagixisa la dirirka, wuxuuna ka dhacay xero ku taala magaalada Isbarta ee dalka Turkiga. Tababarka ciidamada Soomaaliya ayaa aada loogu yiqiinay inay fidiso dowladda Turkiga, balse kaalinta Qatar ee ciidamada waxay ahayd mid aanan horey looga warqabin. Keliya waxay dowladda Qatar ku koobnayd arrimaha kale ee siyaasadda iyo diblomaasiyadda la xidhiidha. Turkiga ayaa saldhigga militari ee ugu weyn Afrika waxa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu tababaro ciidamo fara badan oo Soomaali ah, balse ciidamada qaar ayaa loo soo qaadaa waddankaasi Turkiga si halkaasi tababaro dheeraad ah loogu siiyo. Lama oga in ciidamada Qatar ay ka howlgalaan xarumahaasi uu Turkiga ku leeyahay magaalada Muqdisho ee xarunta Turkisom, islamarkaana ay halkaasi tababarada ku siiyaan ciidamada Soomaaliya ee tababarka dheeraadka qaadanaya.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan waddankaasi Turkiga ayaa maanta lagu qaabilay qasriga madaxtooyada ee waddankaasi Turkiga, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahanba ku sugnaa waddankaasi Turkiga ayaa waxaa si milge leh loogu soo dhaweeyey maanta xarunta qasrigaasi madaxtooyada ee dalkaasi Turkiga, waxaana loo riday 21 madfac si loo soo dhaweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rajab Tayyip Erdogan ayaa yeeshay kulan gaar ah, waxaana la sheegay in guud ahaanba kulankaasi lagaga wada hadlay, sida uu sheegay agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdiqaadir Cali Dige, in lagu soo qaaday qodobo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha iyo ganacsiga. Agaasimaha warfaafinta ayaa BBC da u sheegay in kulan gaar ah oo labada madaxweyne ay yeesheen looga wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin dardargelinta ganacsi ballaadhan oo dhex mara labada dal. Wuxuu sidoo kale sheegay in dowladda Turkigu ay dhul siin doonto safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkaas, dhulkaasi oo safaaraddu ay dhowaan dhisan doonto. Heshiiskan oo ay qalinka ku duugeen siihayaha wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiirka deegaanka ee dalkaasi Turkiga ayaa la sheegay in guud ahaanba uu dhaqan geli doono maalmaha inagu soo aadan. Booqashada wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Turkiga ayaa maanta ku ekeyd, iyagoo dib ugu soo laaban doona Soomaaliya, sida uu BBC da u xaqiijiyey agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana horey loo qorsheeyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maalmo kooban ku sugnaan doono dalkaasi Turkiga, iyadoo maalmihii loogu talagalay oo horey loo sheegay inay 3 cisho ahayd ay guud ahaanba mar hore dhammaatay, islamarkaana uu muddo dhaaf sameeyey. Waana markii labaad ee madaxweynuhu uu sameynayo muddo dhaaf dhanka wakhtiga ah, iyadoo horey waddanka Qatar ay uga dhacday dhacdo sidan oo kale ah oo guud ahaanba safar loo qorsheeyay inuu 2 maalmood qaato uu qaatay muddo isbuuc ah, halkaasina uu ku qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo markii dambe la sheegay in madaxweynaha uu haleelay xanuunkii COVID-19-ka, sababahaasi kuwa la xiriirana uu safarkaasi u muddo dhaafay, balse ilaa iyo hadda lama oga safarkan iyo waxyaabaha uu wakhtigaasi u qaatay. Haatan anigna wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho, ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin dowladda Soomaaliya ayaa gudaha u galay guri ay Muqdisho ka deganayd madaxii ololaha Isxilqaan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya ciidanka halkaasi tegay iyo weliba meesha ay hoos tagaan ciidamadaasi iyo cid ay ka tirsan yihiin. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ciidamadu ay ku labisnaayeen tuutaha ciidamada milatariga dowladda federaalka Soomaaliya. Akhbaaraad kale ayaa sheegaya in ciidanka gudaha u galay guriga Maryan Aadan Amiin oo ahayd madaxii ololaha ee Isxilqaan ay ka tirsanaayeen ama ay guud ahaanba ka tirsan yihiin ciidamada NISA. Maryan oo hadda ku maqan dalka Turkiga ayaa sheegtay in dadkii guriga ku sugnaa si xoog ah bannaanka loogu soo saaray, hooyadeedna dhaawac la gaarsiiyey, waa sida ay hadalka u dhigtay. Guriga Maryan waa guryaha dowladda ay leedahay, waxaana horey gurigan u ogolaaday inay degto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mana jirto weli wax wara oo kasoo baxay laamaha amniga oo looga hadlayo arrintan ka dhacday magaalada Muqdisho. Maalmahanba waxaa la isla dhex marayay in guud ahaanba taliska NISA uu ugaadhsanayo qaar ka mid ah xubnihii ugu muhiimsanaa ee xisbigii hore ee Nabad iyo Nolol ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin. Waxaana wararka shakiga faraha badan abuuraya ka mid ah in xubnahaasi intooda badan ay haatan ku sugan yihiin waddanka Turkiga, iyadoo dowladda dalkaasi Turkigana ay siisay deganaansho, sida wararku ay sheegayaan. Lama oga ilaa iyo hadda waxyaabaha iyo weliba qorshaha halkaasi loo tegay iyo danta laga lahaa in ay ciidamadaasi galaan guriga madaxaasi ololaha Isxilqaan, oo iyadu markii horeba aan ka tirsanayn hay-adaha amniga ee dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe.